Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaatiin baa akhyaarta qaaliga ah, meel kastoo gadacalaysaa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan amaad naga fiirsansaan waa janaalkeenna Halabuur Cawil Bale, waa walaalkiin idile. Soo dhadhawaada bulshadii dadkii layga beeray. Subscribe halka yaraacas dhac ku sii, ku riix si aan u dhaqaaqo, hore ugu sii socdo. Macnaha cidda iga maqan waa adiga un bes, inta kale way nala joogaan. 200,000 oo subscribe madaxa haf inay ka sineen raadinaynaa. Intaa ka dambaysa, maama Khadiija. Horta Khadiija dadka ku kacsan iyo dadka raacsan way isleegiin baynu karnaa. Markaan u eego inta shaksiyan ahaan ugu kacsan iyo inta siyaasad ahaan ugu kacsanba, in kamidii shaksiyankeeda ay diidan yihiin, ay ku kacsan yihiin, in kamidna siyaasad ahaanteeda ay diidan yihiin, ay ku kacsan yihiin, oo inta dee shaksi ahaanteeda dee shaksiyankeeda iyo habdhaqankeeda ay diidan yihiin, in kamidiina way taageersan yihiin. Haddaba waxyaabaha lagu diidan yahay waxaa ka mid ah in ilmo yarod barta aa ka arkaysaan. Ilmaha yar waa lasoo tuuray, miyadaa soo tuurtay? Anigu waxaan moodayay marka hore Khadiija in iyadu soo tuurtaan moodayay, balse waxaan gadaal ka ogaaday in ilmaha ay soo tuurtay hooyadii iyo aabihii dhalay. Sababtay usoo tuureenna maxay ahayd? Waxay ahayd inuu ilmuhu yahay dhammays aanu hayn, uu jiis yahay, sida xubnaha muruqyada qoorta aanu ishayn karaynin, xubnihii magaranaysaa uu ku istaagay ay gebigiisaba hor iyo daba macnaha isdaba yaacayaan. Taasna ubad badan way ku dhacdaa, macnaha maskaliska iyo muruqyada ayaa daciif ah qofkaas, macnaha sababto ah qofku dee lafii wuu ku jiraan, laakiin waxa wax qabta waa muruqa. Haddii imika dee seedaa lagu gooyo, qoortaada xaggaas u dhacaysa. Ilaahay seedaha inama jaro. Xanuunada noocaa ubadkaystana Ilahay ha ka dulqaado. Haddaba halkan waxaad ka arkaysaan muuqaal. Muuqaalkan waxaa ku jira muuqaal ilmaha yar xidhxidhan yihin. Sababtay u xidhay waa maxay? Dad badan oo waxaa arkay Facebooka, qaar ka mid siyaasiyiin, qaar ka midiina ay yihiin bulshada caadiga ee wafaraha karse fara ku-dhiiglayaasha ah ee komitiyadooda iyo qoraaladooda Facebooka kusoo baahiya, inay dhaliilayeenba. Sababtay u dhaliilaya waxa weeye ilmaha inay xidhxidho way ku qaldanayd, halka dad badani ama dad ka midii ay lahaayeen way ku saxsan tahay oo ilmuhu inuu yar ad adkaado, jimicsi la siiyo ayaa la doonaya. Horta waa marka koowaad, ilmahan waalidka dhalay way soo tuureen. Kuwii dhalay ee dhiigooda lahaa, ee dhaqankiisa lahaa, ee camalkooda uu noqonayay ayaa waxa ay ka doorbideen banaan inay ku tuuraan. Maamadu way soo qaaday, waa ay haysaa. Shalay markay soo qaaday maanta is horta iskuma dhawaa. Ilmaha sida ay igu soo gaadhayso, wararku igu soo gaadhayaan, aad buu qaylo badan yahay. Waa ilmo xanuunsanaya. Waxaasoo qaylaabay u dulqaadatay, kuwii dhalayntii u dulqaadan waayeen. Xidhxidhidda ay xidhxidhay waxa weeye waxyaaba yaroo loogu talagalay oo ay kusoo bandhigayso macnaha inuu taagtaagnaado oo uu dhaqdhaqaaqo oo xubnihiisani ay shaqshaqeeyaan. Markasta uu jimicsi sameeyana muruqyadiisu way adkaanayaan, strong buu noqonaya, qof xooggan buu noqonaya. Marka dadka qaar waa laga yaabaa in meel qaldan ay ka arkeen. Aniguna waxaan markii dambe fikirada aan raacay ay ahaayeen fikirada ah in ilmahani uu jimicsi u baahan yahay, sida aawadeedna ay u xidhay ay ugu talagashay inuu tigtignaado, uu soo xidhnaado oo uu dhaqdhaqaaq saada samee, uu jimicsi dadna intaa ka helo suu saa u dhaqdhaqaaqayo. Muddo yara cayiman laga yaaba in dhakhtarku ku yidhaahdo intaa ku hay, inay asbaabo dhakhtartay baaba suuragala. Marka waxaan oran lahaa bulshadayda, horta marka koowaad ha ku degdegina qof ilmihiisii dayacay, aabbe ilmihiisii dayacay, hooyo ilmaheedii dayacay baa laga yaabaa komitiyada noocan ah inay ku jiraan leeyihiin ilmaha may daryeesho, ilmaha may sidan tiraahdo, ilmaha may dhowrto, laakiin laga yaabaa tiisiba inay dayacanta. Wax waa laysku sheegaa, laakiin mucaaradad yaan laga raadin. Dadka siyaasiyiinta ah waxaan u qaatay macnaha in iyagu hab siyaasadeed wax u wadaanoo gabadhan siyaasad ahaan ay dee ula ficiltamayaanoo hab siyaasadeed wax u wadaanoo gabadhan magaranaysaa meelo kale ay ka yara istaagayaan. Anyway, si kastay ahaataba, qofku xitaa hadduu siyaasi ma matelo, dee dad buu matalay, dowladdu ma matelo. Soomaalidu ma dowlad bay leedahay? Male dowladdii. Nin kasta oo xil haya dad buu matalaa, qabiilkiisuu matalaa, qabiilkiisa soo doorta, qabiilkiisu meeshuu fadhiyaa. Ma jiro qof dowlad matala.
Marka qof kastaa dadkiisuu matalaa. Marka nidaamka dowladeed goormaa la odhan karaa qofkaasi dowladdu matalaa? Qofkii xumaada ama qofkii nidaamka wax lagu kala qaybsado ee Soomaalida ma aaminsan dowlad leeyihiin, nidaamyada ay wax ku kala qaybsadaan, haddii ay maxay heeday dee wax ku qaldayaan, ay wax qaladaa sameeyaan, nin waliba jifadiisa iyo dadka uu matalayo meesha u fadhi ayuu ceebeeyey. Laakiin goorma ayuu qofku hadduu qalad sameeyo dowlad ceebeyn karaa ama dowladda uu matalayo sharaf dhac usoo jeedin karaa? Waa marka nidaamka wax lagu qaybsanayo, habka loo wada socdaa ay noqoto hab siman oo cadaalada. Waa hagaag. Si kastay ahaataba ina siyaasadda kusii fogaado ma doonayo, laakiin ilmaha yar waxaa jeclaan lahaa sawiro isku keena oo after iyo before ah, qaar kamid a xidxidhan yahay, qaar kamid a uu fadhiyo, inaad in yar halkaad igula daawataan. Dadka qaarna intay isku keenkeeneen muusig la saaray iyadoo laleeyahay calaashaan waan ka xunay ilmaha yar marxaladda uu ku jiro, macnaha waan ka xunnahay sidaad macnaha ilmahan yar uu ku jiro, ilmaha yar waa la dayacaya, macnaha hadalladoo saa u yara dhigmaya. Bayla eega.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Way garasha dheertoo guurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaare.
Waa laga garbahayaa oo lagu
Waa hagaag. Muuqaalka waa kaa yare gaaban ila aragteen. Macnaha qofkii hagaagsanaaba imika TikTok lasoo habeeyo la oranaya waa noocan. Maalmo dhow waxaa arkayay Muniir iyo Qurux Kudhigle inay ahaayeen labadoodaasaan filay, haa, labadooda ay ahaayeen, in la lahaa waxaa lagu xukumay dil toogasho, labadooda lasoo dhigay. Dad badan baa run mooday. Markaa TikTokta waxa ka jirta wax marxalad dad badan munaafaqnimadii tiknolojiyadda lagu soo daray, macnaa hebel iyo hebel, macnaha waa saas. Muuqaalkan waxaan u arkaa yare laga soo sameeyey maamada iyo ilmaha yar inuu yahay mid ah munaafaqnimo ka xun uquurin waa qofka bini-aadanka ee dareenka leh ee naxariista leh. Waxaa qurux badan markaad walaalkaa ti naxariis iyo danin ay ku jirto inaad garab istaagto, inaad dhiiri geliso. Soomaalideenu meelaha ay ka dhinteen waa meelaha ah keep goingta. Waxaa la dhiiri gelinayaa qof aan uba bilownaynba ayaa la oranaya keep going oo saa u soconaya, ah wallahi keep going, saas u socdaa. Waxaa la dhiiri gelinayaa kamaryaha dhigtayba ayaa la dhiiri gelinaya. Soomaalideenu waxaanay aqoonin qofka kaa mudan dhiirigelinta mudnaanta siiya. Haddii aad aragto Soomaalideenu qof ay cadow ku yihiin, waa qof horu socod leh. Haddii aad aragto Soomaalideenu qof ay dhiirigelinayaan ama ay wataan, waa qof aan wax alaale wax ujeedo ah aanu lahayn. Sababtoo hadday Soomaalina waxaan aaminsanaybaa inaynu nothing nahay, wax kastoo aynu taageersanay ama wax kastoo aynu jecelnaynaa inay yihiin waxa wax ugu liita, because inagii baa liidanaa, wax liita un baynu raadinaynaa. Dadku waxba isma dheeraan, laakiin dadku waxay isdheeryihiin waa hanka un. Soomaalideenu waxayna dadka dad ugu hanka yar baynu nahay. Macnaha inaan sii wadwado ma doonayo, waxbaan hore gaadhay oo aad ku qancaysaan oo laakiin aad dareemeysaan qaar ka mid, laakiin Soomaalida inay han lahayn bay muujinaysaayo, qaar ka mid inay meel kale ula kacaan baa laga yaaba, because waxaan ahay nin garanaya dadka ay u ka dhashay ee Soomaalida ah, garashadooda iyo garaadkooda intuu leeyihiin nin garanayaan. Marka sababtaasaan uga aamusay. Aad baa umahadsantihiin. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Maamadan waxaa leeyahay ilmaha Allah kugu asturo. Bulsho iyo dad usoo bandhig baad islahayd ilmahan marxaladiisu halka ay taagan tahay, xadhigan ay ku xidheen. Anigu xagga wanaagsan markaan eeg, Soomaalida xagga xunba marka wax ka eegaya, waxaan u arkaya inuu ilmaha inaanu istaagi karayn, inaanu ilmahan tamar uu ku istaago ama xubno uu ku istaago aanu lahayn baan u arkayay. Soon bandhigid saasaa bulshada inay tusta ilmahani halka uu ka taagan yahay, macnaha ummadda inuu yahay wiil Soomaaliyeed, halka uu ka taagan inay tahay dabaqad xanuuna oo aada u liidatay ay tahay oo waxtar la-aaneeda. Marka waxaa lagugu taro ama ha lagugu dhiirigeliye islahayd ama Soomaaliya ha ku ogaatay islahayd, sidii kale ugu gambiyey. Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa waxaa iga tegay sidaa ayaa amaana Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baa idiin jeclahay. Bye bye.